Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Xulka Wararka. Kusoo dhawaada barnaamij waradkayga Xulka Wararka. Qodobada aad daba doontaana waxaa ka mid ah xaaladda caafimaad ee madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo waqtigan soo hagaagayso, iyadoona maalmo ka hor laga helay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud caabuqa halista badan ee COVID-19. Haddaba xogo dheeriya oo ku saabsan xaaladda caafimaad ee madaxweynaha Soomaaliya 24-kii saac ee lasoo dhaafay, sida ay ahayd xaaladiisa caafimaad, maxaase ka jira wararka sheegaya in madaxweynaha maanta lagu sameyn doono baaritaan ay sameyneyso wasaaradda caafimaadka ka oo lagu xaqiijinayo xaaladiisa caafimaad, ayaan idiin soo gudbi doonaa. Qodobada kale aad daawa doontaana waxaa ka mid a maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo wado qorshe kor lagu qaadayo xaaladaha amni ee deegaanada Puntland, oo waqtigan meelo badan oo kamid ah ay ka arriminayaan kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab, xilli muddooyinkii dambe ay soo kordheen dhibaatooyinka ay kooxahaasi ay ku hayaan dadka shacabka ah ee ku dhaqan gobolka Bari iyo sidoo kale meelo kale oo kamid ah Puntland, ayaan idiin soo gudbi doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawa doontaan, balse haddii ay tahay markii kugu horreysay ee aadna soo booqato, fadlan ha ilaabin inaad subscribe na soo dhahdo, gambaleelkan aad furato si ay kuu soo gaaraan wararka iyo warbixinada aanu sida maalin halkan ugu soo daawacno. Mahadsanid. Markaan aan ku bilaabay, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dabayaaqadii toddobaadkii tegay aanu soo dhaafnay waxaa laga helay cudurka halista badan ee COVID-19. Madaxweynaha ayaana cudurkaasi awgeysa waxa uga baaqday munaasabado muhiim ah muddadii uu u jiifay cudurkan halista badan ee COVID-19. Munaasabadaha dalka ka dhacay waxaa kamid ah ansixinta ra-iisul wasaarihii uu magacaabay ee Xamse Cabdi Barre oo toddobaadkii hore hortegay baarlamanka, xubnaha golaha shacabka ee baarlamanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, halkaasi ay ku ansixiyeen iyagoona cod aqlibale u taagay. Ma jirin wax ra-iisul wasaaraha diiday iyo sidoo kale wax ka aamusay ansixintiisa. Sidoo kale muddadii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u jiifay cudurkan halista badan waxaa dalka ka dhacay dabaaldega xurriyadda 26-ka Juun oo ah maalin ku weyn shacabka Soomaaliyeed, iyadoona madaxweynuhu ay muhiim ahayd xaafadaas inuu ka qayb galo si uu markaasi isku muujiyo, sidoo kalena uu halkaasi kaalintiisa kaga qaato, balse xaalada caafimaad uu lasoo darsay awgeed way u suurtageli weysay. Wuxuuna markaasi u wakiishay xafladahaasi iyo sidoo kale tii ka horreysay ee ku aadaneed ansixinta ra-iisul wasaarahaba gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, si gaara kan golaha shacabka Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, oo madaxweyne halkaasi uu wakiil ahaa, maadaama uu dastuurkeena Soomaaliya uu ogol yahay in madaxweynuhu haddii uu safar aadiyo, sidoo kale haddii xaalada noocan oo kale ay lasoo darsaanba uu wakiisho gudoomiyaha golaha shacabka. Intaasi kadib afhayeenka madaxweynaha Soomaaliya ayaa shalay la hadlay warbaahinta, waxa uuna shaaciyey xaaladda caafimaad ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inay tahay mid soo hagaagayso. Waxa uuna warbaahinta u sheegay iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeedba in madaxweynuhu waqtigan ay xaaladiisu ay tahay mid soo hagaagayso, isagoona hoosta ka xariiqay in madaxweynaha lagu sameyn doono baaritaan caafimaad oo la xiriira caabuqa COVID-19 oo maalmihii lasoo dhaafay uu madaxweynuhu la jiifay, iyadoona ay u suurtageli weysay shaqooyin badan uu qaba lahaa muddadaasi uu jiifay cudurka COVID-19. Wasaaradda caafimaadka ayaa qudheedu shaacisay in madaxweynaha ay ku sameyn doonaan baaritaan dheeriya si markaasi loo xaqiijiyo xaaladiisu inay tahay mid soo hagaagayso iyo sidoo kale inuu weli saameyn ku leeyahay amaba uu ku dambeeyo cudurkan halista badan ee COVID-19. Inkastoo madaxweynuhu waqtigan la sheegayo inay xaaladiisu tahay mid soo hagaagayso, haddana lama filaan ayay noqon doontaa natiijada ay maanta shaaci doonto wasaaradda caafimaadku ee ku aadan caafimaadkiisu inuu yahay mid markaasi dhammaystiran iyo sidoo kale inuu weli ku dambeeyo cudurkani halista badan ee COVID-19. Weli waxaad nagala socotaan janalka Xulka Wararka, barnaamij wareedkaygana waad daawanaysaan. Markaana madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni ayaa warbixin kooban oo ku saabsan amniga iyo sidoo kale shaqada booliska ee ka socota maamulada Puntland ka dhageystay taliyaha ciidanka booliska Puntland Genaraal Maxamed Cali Xaashi. Wuxuuna madaxweynuhu bogaadiyey sida ciidanka har iyo habeenba ay ugu heelan yihiin sugidda amniga deegaanada Puntland, isagoona faray inay sii dardargeliyaan gudashadooda waajibaadkooda qaran ee ku aadan sugidda ammaanka. Wasiirka amniga iyo sidoo kale taliyaha booliska Puntland ayaana ka mid ahaa madaxdii shalay hortegay xildhibaanada baarlamanka Puntland ee lagu weydiiyey su-aalo la xiriira xaaladda amni ee deegaanada Puntland. Maamulka Puntland ayaa sidoo kale maalmo ka hor waxa ay sameeyeen kormeer ku aadan ukuurgelidda xaaladaha amni ee ka jira deegaanadooda Puntland. Taliya Maxamed Cali Xaashi ayaana booqday deegaano badan oo dhaca gobolka Bari oo hoostaga maamulka Puntland, halkaasoo ay si weyn uga xoogan yihiin kooxda Daacish oo ka dagaalama qaybo badan oo kamid a Soomaaliya.
Waxayna kordhiyeen kooxdaasi Daacish dhibaateynta dadka shacabka ah ay ku hayaan ee ku dhaqan deegaanada iyo sidoo kale degmooyinka waaweyn ee ka tirsan gobolkaasi Bari oo isna hoostaga maamulkaasi Puntland. Maamulka Puntland ayaana arrintaasi xal u raadinaya si xal waara looga gaaro dhibaateynta shacab ee kooxahaasi iskaashanaya ee Daacish iyo Al-Shabaab ay waqtigan ku hayaan dadkaasi shacabka ah ee ku dhaqan maamulkaasi Puntland, si gaara gobolka Bari, buuraha dhedheer ee ku yaala ee waqtigan ay markaasi kooxaha Daacish ay ku dhuumaaleysaan, ayaguna halkaasi ka geysto dhibaatooyin waaweyn ay ugu horeeyaan caburin bulsho iyo sidoo kale isku dirid bulsho oo bulshada dhexdeeda marka qaar ay isku adeegsanayaan. Guud ahaan barnaamij wareedkayga aad kala socoteen janalka Xulka Wararka waa inaga intaa. Wixii xogo iyo faahfaahin intaasi dheriya waxaad kaga boga doontaan wararkeena iyo warbixinadeena xigo. Nabadgelyo.